Haweeney 31 jir ah oo ku nool dalka Australia ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta gubidda kadib markii ay dab qabadsiisay qayb ka mid ah hoteelka karantiilka ee COVID-19 ee ku yaala deegaanka Cairns ee gobolkaasi Queensland ee dalkaasi Australia. Sida ay ku warartay saxaafadda maxalliga ah, haweeneydan ayaa waxaa lagu eedeeyay inay dab ku shiday sariir hoosteeda oo ku taalay qol ka mid ah kuwa hoteelka, islamarkaana ay caruur yaryar ay halkaasi ka agdhowaayeen. In ka badan ilaa iyo 160 qof ayaa la daadgureeyay kuwa oo ku jiray gudaha dhismaha, iyadoo markuu dabka qabsanayay ay ahaayeen kuwa xaaladoodu ay deganeed. Waxaana hoteelka uu dabka qabsaday magaciisa lagu sheegay Pacific, ka oo ka kooban ilaa iyo 11 dabaq. Mana jiraan dhaawacyo soo gaaray dadkii halkaasi ku sugnaa. Tallaabadan ayaa waxa ay timid kadib markii Australia ay xaqiijisay laba kiis oo ah nooca cusub ee safmareenka COVID-19 Omicron. Waxaa markii ugu horreysay soo warisay Koonfur Afrika, waxaana walaac hor leh ku tilmaamay Hay'adda Caafimaadka Adduunka WHO oo tibaaxday in uu leeyahay cadeymo muujinaya in khatartiisu ay aad u sarreyso, islamarkaana uu qofka kusoo laalaaban karo. Xukuumadda Canberra ayaa ku dhawaaqday inay hakisay duulimaadyadii ka imaan jiray Koonfur Afrika, Zambia, Zimbabwe, Botswana, Lesotho, Eswatini, Seychelles, Malawi iyo Mozambique oo ah dhammaan wadamo Afrikaan ah. Dadka aan u dhalan dalkaasi Australia ee ku sugan dalalkaasi labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxaa hadda laga mamnuucay inay soo galaan Australia, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha. Australia ayaa 20 bilood ku hoos jirtay qaar ka mid ah xeerarka ugu adag adduunka si loo xakameeyo faafitaanka COVID-19. Ma cadda soo ifbixidda nooc cusub ee COVID-19 inay ka dhigan tahay qaadidda tallaabooyin cusub oo wax looga qabanayo xanuunkan hadda dillaacay ee Omicron.